Baan idin salaamaya, asxaabtayda. Su-aashu waa: sidee ayaan u masixi karaa application aanan rabin inuu mobilkaygu kasii mid ahaado? Si simple ayaynu barnaamijka uga tala bixin doonaa, tusaalayaal fiican oo u siin doonaa, insha Allahu tacaala. Application kasta marka aad dul tagto, waxaad ku riixi doontaa fartaada, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Fartaada adigoon ka qaadayn ayaad waxaad siin doontaa uninstall, oo ah iga saara micnaheeda af Soomaalihaan, ma raba applicationkan. Hadda si toosa u fiirso, waxaynu teginaa Mobizen. Applicationkan laba Mobizen bay ku jira, mid kamid ayaan tuuraya. Uninstall waad arkaysaan, dusha waa tataalaa ee calaamada casi noo tilmaamaysa, bartaasaynu si toosa uga saaranaa. Hadda applicationkaasi waynu ka saarnay meesha, okay baynu leenahay. Kaas waa qodobka koowaad. Qodob labaad ayaa jira. Haddii applicationada mobilkaaga aanad guud ahaantood aanad rabin oo aad doonayso inaad dhammaantood meesha ka saarto, settingska ayaad uga horreyn tagi doontaa, adiga oo samayn doona back reset ama reset waxay dhahdaan, restore waxay dhahdaan gaaladu, oo ah iga masax dhammaan applicationada mobilka ku jira ama mobilka sidiisi hore cusub iga dhig. Okay, account baynu kasii dooranay, back up reset baan leenahay, macnaha mobilka gibiisa new baad ka dhigtay. Factory data reset baad click garayn doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dabeetna mobilkaaga wuxuu samayn doonaa shaqo weyn oo ah inuu mobilka la cusbooneysiiyo sidaad ula soo iibsatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.